Asalaamu calaykum waraxmatullah, asxaabtayda, see tihiin? Dabcan maanta video aan shalay meedaradan soo geliyey baa ka hadlaynaa oo tan ah oo muhiima, af Soomaali baa ku tarjumaya. Okay, videogan very beautiful video weeye. Ninka marka channelkan leh waa Masri, Jidduu joogaa Sacuudiga. Wuxuu muqaabala sameeyey ninkan Sacuudiga oo magaciisa la yihahdo Ibrahim Albdayri. Ninkan marka waxa weeye mu'arikh oo Sacuudi ah. Okay, information aada muhiima u sheegay oo ku saabsan Jidda qarnigii 16aad markay ahayd, yacni hadda haddaa la tirsho 500 sano ka hor from now. Wuxuu sheegay Soomaalida inay ka ceeriyeen oo dagaal weyn ku qaadeen dadka Burtuqayska ah oo Jidda rabay inay gacanta ku dhigaan. Marka qisada see u dhacday, Soomaalida ilaa Jidda see ku gaareen? Burtuqayska dagaal bay waxay kusoo qaadeen dhulal badan, dariiq cusub markay soo heleen oo ilaa South Africa lagu soo wareego. Marka ayagu muhiimka waxay ahayd economy ahaan inay wadamadan richka ah oo Indian Oceana inay la wareegaan. Marka waxaa jirta wadamo badan oo gacanta u galay. Okay, hadda kahor baan ka hadlay saltanada Cadil ama Awdal markaan soo qaaday, waa the same saltanad uu mar sultaanka ahaa ee awoogeyn, Allah yarxamu, ilah naxariisto, Asultaan Alghazi Axmed Gurey. Dabcan baleenadoodii waxaa kamid ahaa waagaas Cutmaaniyiinta markaasi soo baxday. Annaga dabcan saltanooyin badan baa haysanay, laakiin midda ugu xoog badan oo ka hortagtay Burtuqayska inay Soomaaliya hoos imaan waxay ahayd imberatoriyadda Ajuran iyo imberatoriyadda Cadil ama Awdal. Labadooda imberatoriyad bay ahayd, because dhulal waaweyn bay xukumayeen oo ka baxsan dhulkooda asliga ee Soomaalidu degto. Marka dhulkaaga dhul ahayd markaad xukuntid, empire baa noqonaysa ama imberatoriya. Marka Axmed Gurey, awoogeen Allah yarxamu, dhinaca wuxuu qabtay waqooyiga iyo bariga Soomaaliya ilaa badahan oo loo yaqaano maanta ee Badda Cas. Ajuuraanna waxay mas-uul ka ahaayeen India Ocean ama Muxiit Alhindi amnigiisa inay dhinacan kasoo gelin Burtuqayska. Dabcan Burtuqayska hal meel ay xukumeen ama isticmaareen oo Soomaaliya ah, tuulana ha ahaatee, ma jirto. Planka marka Burtuqayska muxuu ahaa? Burtuqayska plan aada u xun oo caalam Islaam in lagu jabsho bay wadeen, oo waxay isla shaqeeyeen waagaas imberatoriyadda Farisiga Iiraanta ah. Of course hadday weydiisaan, dabcan Muslim bay ahayd, laakiin للأسف الشديد ayadaa permission ay ka qaadatay ama way caawiyeen ina muqadasaadka la qaato. Muxuu ahaa marka plankooda? Marka wuxuu ahaa inay dabcan Jidda waa albaabka Maka, Maka bad male, inay Jiddo galaan, magaalada xeebeedka Jidda, oo hadhowna Maka u gudbaan, hadhowna Madiina mara u gudbaan. Madiina mara dabcan iyadana xeeb male. Walciyaadu billah, qabriga Nabi sal slam ee la soo baxaan jirkiisa, oo hadhow mufaawadaad ee la galaan Cutmaaniyiinta iyo caalam alislaam, lana waagaas Qudus iyo Falastiin gacanta Muslimka ugu jirtay. Marka ama ka baxa Qudus iyo Falastiin ama jirka Nabi Maxamed sal slam waan qaadanaynaa. Horta saasuu ahaa plankooda. Annaga marka waagaas haddaan jirnay 500 sano ka hor from now, waa waagi the same Xabashidu xataa way iskaashateen. Meeshan waxaa laga hadlayaa ilaa saddex imberatoriyad: waa imberatoriyadda Farisiga oo Iiraan, imberatoriyadda Bortuqiiska oo Yurub nooga timid, imberatoriyadda Xabashida oo dhabarkeena joogtay oo iyadana aan jabinay, oo taa waaba hilib ceeriin baaba kuwaas la siiyey oo meesha waxbana may ku hayn. Bortuqiiskuna dabcan waad ogtihiin usoo gurmanayaa in the end, laakiin wiilka Vasco da Gama waa lagu dilayaa saltanada Awdal, oo dhulal ilaa saltanada Awdal ay xukumaysay buu ku xabaalanaan jiray. Burtuqiiska marka maxay sameeyeen? Markay ku fashilmeen xeebaha Soomaaliya ay soo geli waayeen, beriheed muqadasaadka u galaynaa, Jidday marka cuntoqbateen ku qabteen. Way u suurtogeli weyday, way soo galeen. Doqonnimadoodana nin waagaas xukumi jiray waxaa jiray oo waday waxaanoo dhan Burtuqiis oo la oran jiray Albuquerque. Kadib markuu soo galay Jidda, Maka marka nin oo shariifa baa xukumi jiray, ninkan magaciisu sheegayo. Waxay ku beegsameen doqonnimadooda iyadii waqti xaj ah. Waxay yidhahdeen marka Burtuqiisku, waxay yidhaahdeen xajka Muslimka o dhan mashquul way, dagaal ma galayaan. Laakiin doqonnimay ka ahayde dadkii oo dhan oo xajka u socday, dabcan mar walba dekada Jiddo ka gelayay, dagaalkii way soo galeen. Ninka marka oo Sacuudiga wuxuu leeyahay dadka oo aada ugu halgamay oo aada dagaalka u galay oo maasha Allah ahaa Soomaalida number one ka ahayd difaaca Jidda iyo muqadasaadka iyo Maka, because annaku waagaas badahan oo dhan gacanteena ku jirtay, Badda Cas ama Badda Guduudan maanta waxaa loo yaqaana Baxr al Axmar.
Dabcan Bortuqiiska taariikh xumaa ku dhacaya, dad badan baa laga dilayaa, kuwo badan oo waxaa jirta dabcan la qafaashayo. Awowgan Allah yarxamo Axmed Gurey dagaalkana badoo dhan iyo beriyo dhan asaga maasha Allah yacni joogay waagaas. Dagaalka gala buu yiri, waana la galay, waana lagu jabay dabcan dagaalka iyagaa ku jabay. In the end taana u dambeysay maqbarad. Dabcan ninka xataa wuxuu soo sawiray uu ag taagnaa maqbarada Bortuqiiska oo Jidda ku taala, oo maanta waxaa loo yaqaanaa maqbarat alkhawaajaat, yani maqbarada dadka non muslima muslimka ahayn. Badahan marka saaxiib yaal, India Ocean ilaa Badda Cas ilaa Khaliij Barbara, Khaliij Cadan baa la yirahdaa, Khaliij Barbara magaceeda runta la yirahdaa, Ingiriiska bedelay last 70 years. Aniga hadda kahor video ka sameeyey. Intaa dhan horta annakay noo xirnayd weligeed. Okay, sawirkaana wiila wiilaalaheena sameeyey, maasha Allah, thank you very much waa leenahay. Waa suura iftiraadiya. In the future insha Allah sanadiyada soo socota awoodda badaheenu dhan waa soo ceshanaynaa. Good luck marka saaxiibayaal, waa ina salaamay.